Maanta oo ay tahay 10-ka bisha February 2026, oo ku beegan maalintii la aasaasay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed, waxaan hambalyo u dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed. Hambalyadaasoo aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa innaga oo gudanayna waajibaadkii naloo idmay ee ahaa inaan biyaha Soomaaliyeed aan ka difaacno nooc kasta oo cadow ah oo ku mashquulsan xaalufinta, sumaynta iyo kala goynta dalka. Intaas in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo fududeeyo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo isiiyey fursad aan ugu adeego dalkayga iyo dadkayga. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa madaxda qaranka sida wanaagsan ay ugu howlan yihiin in la hormariyo ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, si aan hagar la'aan ahna loogu mashquulsan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu hambalyeynayaa in ay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka ummadda. Awooddeennu waa wadajirkeenna. Aad baan u mahadsantihiin.